Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Hargeysa ku wajahaan si uu u dhammaystiro heshiiska aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toos looga adkaaday kadib shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba waxyaabihii looga hadlay shirkaasi ee uu ka carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka mid ahaa? Xogo iyo macluumaad dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo si deg deg ah ku gaaraya magaalada Hargeysa, ammaanka magaalada Hargeysa oo aada loo adkeeyey iyo ciidamadii ugu badnaa oo la diyaariyey si ay u sugaan amniga. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa wafdi hordhac u ah safarka ama booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna ka degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ku wajahan yahay 48-da saac ee fodda nagu soo hayso ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan la qorshanayo in ujeeddada uu halkaasi u tagaya ay tahay dhammaystirka heshiiskii taariikhiga ahaa oo magaalada Addis Ababa ay ku wada gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaa ka soconaya xilligan magaalada Hargeysa? Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaa ayaana lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaa loogu talagalay ciidamadaasi in ay soo dhoweeyaan qayb ka mid ah ee wafdiga, halka ciidamada kalena loogu talagalay in ay markaasi ka qayb qaataan sugidda amniga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay suurtagal tahay in markaasi gebi ahaanba bandow lagu soo rogi doono magaalada, iyo sidoo kale hawada oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay culeys weyn kala kulmaysay Somaliland, sidaa darteedna ee ammaanka dhanka hawadana la adkeyn doono oo si weyn markaasi loo howlgelin doono ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa lagu soo afmeero heshiiskaasi oo markaasi culeys weyn kala kulmayay muddooyinkii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Wafdi hordhac u ah booqashada taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku imaanaya Hargeysa ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Hargeysa. Waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, kadibna waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo kulamo ay kula leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa in shacabku ay markaasi caleemo qoyan ku soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay hadda inuu markaasi qorsheynayo inuu markaasi dhowaan soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay markaasi isku dayeyso inay ka hortagto safarka la sheegay in Hargeysa uu ku tagayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi ay qorsheynayso Villa Soomaaliya in dagaalkii hawada inay xoojiso, sidoo kalena ay carqaladeyso diyaaradaha ka degaya garoonka diyaaradaha ee Cigaal International si loo fashiliyo dhammaystirka heshiiska, sida xogaha iyo macluumaadka hadda ay nagu soo gaarayaan. Waxaa la sheegayaa in arrintu ay markaasi marayso meel xasaasi ah, maadaama haatan dhinacyadu ay markaasi ka wada shaqeynayaan sidii markaasi loo fashilin lahaa heshiiskaasi. Waxaa ka go'an Itoobiya iyo Somaliland in la dhammaystiro heshiiskaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la sheegayaa in uu markaasi dadaal badan ku bixinayo sidii uu uga hortagi lahaa dhammaystirka heshiiskaasi oo haatan la filayo inuu markaasi dhinacyadu ay halkaasi ku wada gaaraan. Kenya waxaa la sheegayaa sidoo kale inay ka fiirsan doonto heshiis ay la gashay dowladda Itoobiya. Haddaba muxuu yahay khilaafka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya soo kala dhex galay?
Dowladda Kenya ayaa doonaysa inay dib markaasi uga gurato heshiis dhinaca tamarta ah oo ay horey ula gashay dowladda federaalka Itoobiya. Iskudaygan ayaa imaanaya ka gadaal markii Addis Ababa ay ku guuldaraysatay inay si buuxda shuruudihii lagu heshiiyey ay markaasi u dhaqangeliso. Heshiiskan oo labada dal dhex maray bishii Juulaay 2022-kii ayaa dhigayey in Itoobiya ay Kenya ka iibiso koronto muddo markaasi ku siman 25 sano, balse durbo waxaa soo wajahday caqabad markaasi saxmi weyday soo saarista tamar markaasi ku filan inay koronto markaasi ku dhoofiso dibadda. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrintan ay keeni karto culeys kale iyo dagaal soo kala dhex gala dalalka geeska oo hadda si weyn markaasi loo dareemayay xiisadii u dhexeysay Kenya iyo sida waa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, sida haatan markaasi ay ka digayaan dadka markaasi ay inta badan wada shaqeyntu ka dhexeyso, gaar ahaan dalalka urur goboleedka IGAD ku midoobay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Hargeysa hadda laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi la sheegayo in uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena qorshihiisu uu yahay in uu ka qayb galo munaasabadda dhammaystirka heshiiskii taariikhiga ahaa oo dhinacyadu ay ku gaareen magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi dowladihii markaasi culeyska ku saarayay in markaasi uusan dhaqan geli karin, waxaa la sheegayaa in Itoobiya iyo Somaliland hadda ay markaasi kaga adkaadeen dagaalkaasi diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon kol haddiiba qorshihii ugu dambeeyey haatan ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland, dhowaanna markaasi la dhammaystirayo heshiiska? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu wax marin doonaa haddii arrintaasi ay u suurto gasho Itoobiya iyo Somaliland? Waa su-aalaha ugu badan oo la isweydiinayay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, dhammaystirka heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin si shargaraya muuqaalkan, waa xasaasi, gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii ka soo kordhay heshiiskaasi iyo sidoo kale dhinacyada hadda la sugayo inay markaasi soo gaaraan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International.